Com. Waa hagaaga. Markaana qaybta falanqaynta aynu aadane. Mawlid, sida muuqata xaaladdu faraha ayaa ay kasii baxaysaa. Dagaaladan ma waxa ay ku koobnaan doonaan iska horimaadyo mise waxa ay qarka loo saaran yahay dagaal dhammaystiran?
Maxamed, cid walba oo arrimaha gobolka Bariga Dhexe si weyn u fahamsan waxa ka socda iyo khubarada arrimaha dagaalku intuba waxay isku raacsan yihiin qarka in loo saaran yahay dagaal ballaaran, islamarkaasna ifafaalayaashu ay muujinayaan xitaa suurtagal inay tahay Maraykanku marka inuu isku dayo duulaan dhanka dhulka ah oo isku dayo inuu ku qabsado jasiiradaha waddanka Iiraan. Haddii aynu eegno warbaahinta waddanka Maraykanka iyo tan Israa'iilba, intuba waxay sheegayaan in diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka oo fara badan inay gobolka Bariga Dhexe kusoo qulqulayeen saacadihii lasoo dhaafay, qaarkoodna Israa'iil ay ku degeen. Colaadda sidoo kale waxaa si weyn isha loogu hayaa sida Iiraaniyiintu ay u jawaabeen, islamarkaasna duqaynta ay u wadaan, iyagoo weliba iminka kordhiyey islamarkaasna ku daray waddamo dhowr ah. Duqaymihii hore inta badan waxay ku koobnaayeen Baxrayn iyo Kuwait, laakiin hadda waxaad moodaa in Qatar lagu soo daray saacadihii lasoo dhaafay iyo duqayntan goordhaweyta ka dhacday waddanka Jordan. Inta waxay muujinayaan in arrintu ay isbedeli karto, xaaladduna faraha ay ka bixi karto. La soco, Iiraan waxaa maanta lasoo gabagabeynayaa toddobaad borordiiq iyo aaska hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, loo sameynayey. Macnaheeda waxaa lagu sheegay markaasi Iiraaniyiintu hadda inay u soo jeedaan oo keliya dagaal iyo weerar, islamarkaasna waxaad moodaa diblomaasiyadda hadda inay gabaabsi noqonayso, walow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump siiqadii uu ku hadlayay shalay uu bedelay oo maanta uu lahaa waxaan ka helay fariin Iiraan inay doonayso nabad iyo wadaxaajood, laakiin uusan aamini karin sida hadalka u dhigay. Arrinkaas ayaa ugu daran. Arrinta kaloo warbaahinta Maraykanku ay wax ka qoraysa waxaa ka mid ah in Trump uu si weyn uga niyad jabsan yahay Marinka Hormuus oo aan si buuxda u furnayn. Arrintaasi saameyn ku yeelan karta xaaladda marka la qiimeeyo. Xitaa gudaha Maraykanka dood adag ayay ka dhalisay arrintan, oo waxaynu ognahay labada aqal, Senadka iyo Kongareeska, labaduba inay meel mariyeen qaraar ama mooshin dhigaya in madaxweynaha awooddiisa la xadido. Laakiin hadda waxaa muuqata inuu baal maray qawaaniintii u tiil labada aqal, Kongareeska iyo Sanadka, oo lagu xadidayey awoodda madaxweynaha. Qaar ka mida dadka arrimaha dhanka qaanuunka Maraykanka iyo dastuurka si fiican u fahamsan waxay sheegayaan walow labada aqal go'aankaas ay leeyihiin, haddana in go'aankooda usan ahayn mid madaxweynaha waajib kaga dhigaya inuu u hoggaansamo. Laakiin haddana waxaad moodaa qodob ka mid a dastuurka Maraykanka inuu dhigayo dagaalka waxaa fasixi kara Kongareeska Maraykanka. Waxaad moodaa marka inay iska hor imaanayaan xitaa awoodaha Kongareeska iyo awoodaha madaxweynaha ama Aqalka Cad uu leeyahay. Taa markaad eegto gudaha Maraykanka dood bay ka dhalin kartaa. Dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Trump wuxuuba doonayaa dagaal ballaaran inuu dhaco, dhaqaalaha Maraykanka waxyeella ay gaarto, dhaqaalaha caalamka waxyeella ay gaarto. Marinkan Hormuus hadda Shiinaha 50% shidaalka uu helo ama uu isticmaalo wuxuu u soo maraa Marinka Hormuus, waa 50%, wax yar ma ahan. Shiinaha laftiisa marka halkaas dharbaaxa inay ku dhacdo. Sidoo kale in ay suurtagal tahay doorashada waqtiga dhexe ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa ka dhiman bisha August iyo Sebtembar iyo October, waa 3 bilood gudahood ama 90 maalmood gudahood. Waxaa la saadaalinayaa xisbiga madaxweynaha ee Jamhuuriga in ay weyn karaan tartanka doorashada. Haddii taasi ay dhacdana waxaa dhici karta in lagu soo rogo soo gala joojin iyo impeachment waxa loo yaqaan, isla markaasna xilka xayuumin xitaa ay imaan karto. Marka dad badan waxay leeyihiin Trump dagaal buuba doonayaaba si doorashada loo baajiyo oo la yidhaahdo arrintaa ma socon karto, dagaal baa lagu jiraa, doorashada dib ha loo dhiga. Inkastoo laakiin taa laftigeeda ay u baahan tahay dastuurka meelo badan oo ka mid ah in la gacmo gacmeeyo ama la dulduleeliyo, wayna adagta taa laftigeeda siday ku suurtageli kartaa. Israa'iil ku dhiira doorasha kusoo socota 2 bil gudahood, bisha Oktoobar. Netanyahu laftigiisa hadda maanta waxaa la sameeyey daraasad Waxaa la ogaaday xisbigiisa Likud inuu heli karo 23 kursi. Macnaa haddii la isku daro xisbiyada taageersan qolyaha midigta fog oo Bezalel Smotrich iyo ay wataan iyo xisbi diimeedka wadaadada Haradiga loo yaqaan iyo xisbigan kale uu hogaamiyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, waxaa laleeyahay waxay heli karaan 53 kursi marka la isku dardaro waxaasi oo idil. Taa macnaheeda waxa weeye in aysan dowlad soo dhisi karin, waayo dowlad waxaa lagu dhisi karaa 61 kursi, oo waxaynu ognahay baarlamaanka Israa'iil waa 120 kursi. Marka waxaad u baahan tahay 61 kursi inaad heshid, ama xisbi haddii aad tahay ama isbahaysi. Xisbigan kale oo hadda uu wato Gadi Eisenkot, isaga waxaa leeyahay 25 kursi buu heli karaa, laakiin marka la isku dardaro mucaaradka waxay heli karaan 57 kursi. Markaas waxaa soo haraya 10 kursi oo ay haystaan xisbiyada Carabta, waayo waxay ku leeyihiin baarlamaanka kuraas bay ku leeyihiin. Ayaga laftigooda marka waxaa laga yaabaa inay go'aamin karaan doorashada, markaasna gorgortan bay ku geli karaan. Waxay soo jeedin karaan oo kale in la joojiyo deegaameynta laga sameynaya Daanta Galbeed, in xuquuq gaara ay helaan dadka Carabta Israa'iiliyiinta. Taasoo kale waa laga yaabaa, laakiin labada xisbi ee Israa'iiliyiinta ama labada isbahaysiba danaha Carabta ma raba inay ka shaqeeyaan. Marka 10-kan kursi oo Carabta walow ay go'aamin karaan meesha loo dhaqaaqi karo, laakiin haddana siyaasadda ay wataan Carabta Israa'iiliyiinta iyo ma iskeenayso xisbiyadan baarlamaanka Israa'iil intooda badan ku jira, waayo hadda Israa'iil waxay u badatay dhanka midigta. Xisbiyadii waxay isfahmi jiray Carabta iyo kuwii bidixda, bidixduna hadda kuraas badan ma heli karaan. Marka Netanyahu laftigiisa waxaa dhici karta inuu rabo dagaal inuu dhaco, doorashadana aysan imaanin. Marka waxaa moodaa labadaba in dan ugu jirto. Waa laba shaqsi, laakiin ma aha Maraykanka iyo Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iil dhaawac weyn iyo dhibaato ayay ku tahay dagaalka, laakiin waxaa laga yaabaa inay danaystaan Trump iyo Netanyahu.
Waya, arrinta Israel waan usoo laaban doonaa. Duqeymahan haddaan kusii soconno, maxay kaga duwan yihiin kuwii hore in la beegsaday kaabayaal muhiima iyadoo la arkayo? Tani waxay ka macno tahay in Trump uu ka dhabeeyey hadalkiisii ahaa in la beegsan doono kaabayaasha Iiraan.
Way u badan tahay, waayo horey umaysan dhicin in la beegsado dhabaha tareenadu ay ku socdaan. Waxaa jira qad tareen oo Shiinaha iyo Iiraan ay leeyihiin. Qadkaas waa la weeraray, waana markii ugu horreysay. Arrintan laftigeeda waxaa laga yaabaa inay keento Shiinuhu inuu caroodo. Waxaa laga yaabaa Maraykanku inay fahmeen in arrintan qayb ay ku leedahay iskaashiga Iiraan iyo Shiinaha, suurtagal inay tahay Shiinaha inuu aga military ama macluumaad sirdoon uu siinayo Iiraan. Maraykanku taas u ogaaday oo ka caraysan yahay. Waxaa kaloo laga yaabaa inay tahay bacdamaa markii hore dekedaha laga xiray Gacanka Beershiya Iiraan oo ay haysatay xagga sare Tehraan korkeeda waxaa ku taal badda Kesbiyanka. Waxaa kaloo u furnaa marka dhabahan tareenka oo Turkmenistan maraya, kadibna usii gudbaya ilaa iyo Shiinaha. Marka Iiraan marka waxaad moodaa inay ka maarantay ilaa iyo Abril markii la saaray go'doominta inay isticmaasho dekedahan marinka Hormuus ku yaal, inkastoo dekado muhiim ay yihiin dhanka shidaalka dhinacan uu ku yaalla oo xaggan hoose qariiradda oo Gacanka Beershiya xiga, goboladan Ahvaz iyo Hormuzgan iyo Bandar Cabaas waa meelaha shidaalka inta badan lagana soo saaro lagana dhoofiyo, laakiin xagga sare waa dhul oomanah oo qarfo ah. Marka inta badan Iiraaniyiintu waxay xoogga saarayeen in dekedaha ay ka maarmi karaan, wayna ka maarmeen. Taa marka waxay keentay in maanta la duqeeyo dhabahaas tareenka. Waxaa kaloo la duqeeyey xitaa dhabbihii tareenka isku xirayay magaalada Mashahabaad oo maanta lagu aasiyo hogaamiyaha sare ee Iiraan iyo magaalada caasimadda ee Tehraan. Taa xitaa waxay saamaysay dadkii ka qaybgeli lahaa aaska, walow dadka laga yaaba inay markii horeba halkaas joogeen ama magaalada Qom ay joogeen ama magaalooyin kale ay joogeen, laakiin tan way saamaysay runtii arrintan. Waxaa kaloo arkaynaa garoomo diyaaradeed in la weeraray oo dhowr ah. Taasoo kale marka waxay keeni kartaa in Maraykanku ay rabaan inay Iiraaniyiinta dagaalka nooc kale ku geliyaan. Dagaalkan ma noqon karaa mid ballaaran? Waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala Maraykankana u fudud inuu Iiraan intuu weerarka kooban ku qaado, ayaguna weerarka kooban qaadaan, waayo Iiraan haddii dagaalka ay ballaariso waxay keeni kartaa marinka Hormuus inuu xirmo, shidaalka laga soo saarayo waddamada Khaliijka uu xirmo, Israa'iil laftigeeda ay ku darto.
Gobolka o dhan inuu isla ololo. Taa marka Iiraan waa laga yaabaa inay samayso, inkastoo Maraykanka dan aysan ugu jirin arrintaasi, laakiin Israa'iil dhankeeda waa laga yaabaa dan inuu ugu jiro.
Waa gartay. Dhanka Israa'iil ma ay kulug leedahay weeraradan ka dhanka ah Iiraan dhankeeda?
Israa'iil way caddaysay si rasmi, waxay u sheegtay inaysan lug ku lahayn ilaa iyo hadda, laakiin waa laga yaabaa macluumaadka dhanka sirdoonka oo kale inay Maraykanka ka caawinayso, laakiin ilaa iyo hadda weli way beeniyeen Iiraaniyiintu. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin annagoo lug kuma lihin, way iska fogeeyeen, laakiin waxay sheegeen inay diyaar garow ku jiraan, haddii ay noqoto in dagaalka ay ku biiraanna diyaar ay u yihiin. Taa laftigeeda marka waxay keeni kartaa arrin adag. Arrin kaloo muhiimaa jirta: dagaalkan haddii uu qarxo, waxaa suurtagal ah gacankan Baabalmandab qudhiis inuu xirmo, Xuutiyiintu dib ay bilaabaan weeraradii ka dhanka ahaa Hormuus. Maalin dhaweyto Netanyahu wuxuu tegey magaalada ku taal Badda Cas ee Umarashrash ay Israa'iiliinta ugu yeeraan Eilat, halkaasi oo ay joogaan ciidamada badda ee Israa'iil, gaar ahaan gujisida badda. Wuxuu leeyahay waxaan xaqiijin doonaa marinada ganacsiga inaysan xirmin. Taa waxaa loo fasiran karaa gacankan Cadmeed ilaa iyo Baabalmandab ilaa iyo Badda Cas in Israa'iil ay ka horgeli doonto sidii aan loo xiri lahayn, laakiin Xuutiyiinta awood bay u leeyihiin, walow taa saameyn ay ku yeelan karta Xuutiyiinta. Gudaha Yeman ayaa colaad culus ka taagan tahay iyo dhiilo colaadeed. Kooxaha qabaa'ilka ee Sacuudiga uu taageero Xadramowt ayaa xiisa ka taagan tahay. Dowladdan caalamku aqoonsan yahay abaabul bay wadaa, Sacuudiga laftigiisa abaabul buu wadaa. Xuutiyiinta marka waxaa laga yaabaa markii hore dagaalka Maraykanka keligood baa kula jiray, ayagaa la dagaalamaya Israa'iil, laakiin haddii gudaha Yaman dagaal uu kaga furmo, Sacuudiga dhinac ka soo galo, taas ayaa saameyn karta. Laakiin waxaa suurtagala ayaga laftigooda inay Sacuudiga dhibaato culus gaarsiiyaan hadday xarumaha Aramco ishtiraaka laga soo saaro, garoomada diyaaradaha ay weeraraan Sacuudiga laftigiisa.